الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم في هذه الجمعة المباركة حول تقوى الله عز وجل، تقوى الله عز وجل في السر والعلن والخلوة والجلوة وفي كل مكان وزمان. وما أدراك ما هي التقوى؟ إنها جامعة لأمر الدين كله. Walaalayaal, waxaa khudbaddeenna maantu ay ku saabsan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, in Allah aynu ka baqno tabaaraka wa tacaala meel kastoo aynu joogno iyo xilli kastoo aynu joogno iyo xaalad kastoo aynu ku sugannahay, in Rabbi subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsoonno haddii aynu gooni nahay oo keligeen aynu nahay iyo haddii layna weheliyo aynu dad la joognaba, inaynu Rabbi subxaanahu wa tacaala kaga cabsanno waxa aynu ku hadlayno, in aynu Rabbi kaga cabsanno waxa aynu samaynayno, inaynu Rabbi kaga cabsanno waxaynu ictiqaadinaynaynu qalbigeenna iyo yaqiinteenna ku qaadayno, inaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaga cabsoonno fii kulli shay. Walaalayaal, taqwa Allahi caza wajal hiya aljaamicatu liamri ddiini kullih, waa ta arrinka diinta oo dhan koobsanaysa ee uu isugu imanaayo. Haadihi taqwa waa ta uu ku tacriifiyey Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah, sida laga wariyey waxa uu yidhi Caliy bnu Abi Taalib: hiya alkhawfu min aljaliil waalcamalu biltanziil waalqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi alraxiil. Waxa uu yihi Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah, alkhaliifatu araashid, waxa uu yihi taqwadu waxa weeyi alkhawfu min aljaliil, allaha weyn oo laga cabsoodo, waalcamalu bitanziil, iyo waxyiga munasalkee alla uu soo dejiyey kitaab iyo sunnaba in lagu camal falo oo lagu dhaqmo, waalqanaacatu bilqaliil, waxa yar ee alla ku siiyo in lagu qanco oo wax kale aan loo hanqaltaagin, waalisticdaadu liyowmi alraxiil, iyo in loo diyaar garoobo maalinta safarka dheer loogu jiro qiyaame.
Maalinka in loo sii diyaargaroobo. Walaalayaal, haadihi alkalimaat waa kalimaad kooban oo haddana macno ballaadhan xambaarsan. Alkhawfu min aljaliil, ruuxa cabsida alle qalbigiisa ay degto. Haadihi taqwa tuxriqu mawaatina ashahawaati fii qalbih, waxay gubaysaa oo ay baabi'inaysaa cabsidu meelihii shahawaadka ee naftiisa iyo qalbigiisa ku sugnayd. Shahawaadkii uu jeclaa ee macaasida iyo dunuubta iyo mukhaalafaadka kala duwan lahayd waxaad tirtiraysoo baabi'inaysa taqwa Allahi caza wajal. Haadihi taqwa waxay ku dhexal siinaysaa alqanaacatu bilqaliil, waxa Alla ku siiyo intuu doono ha leekaadee inaad ku qanacdo. Waayo alqanaacatu kanzun laa yafnaa, qanaacadu waa kayd aan kaa go'ayn. Haadihi alqanaaca waa hodantinimada rasmiga ah iyo hantida lama huraanka waxa weeyaan dhabta ah. Waayo nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yihi: laysa alghinaa can kasrati alcarad walaakina alghinaa ghina annafs. Ma aha hodantinimadu xoolo iyo maal badan oo la dhaqdo, laakiin hodantinimada rasmigii waxa weeye ghina nafs, waa kaaftoonka iyo qanaca nafta. Naftu inay ku kaaftoontoy ku qanacdo Alla wuxuu siiyey, taasaa hodantinimo ah. Walidaalik ayaa waxaa laga yaabaa ninaan xoolo buuranba hayn iyo wax badanba aan haysan inuu ka qanaaco iyo kaaftoon iyo iimaan wanaagsan yahay ku xoolo badan, oo kaa xoolaha badan warwar iyo walbahaar laba indhood inaanu isku geyn baa laga yaabaa. Laakiin kaa miskiinkii waxa uu ku qanacsan yahu murtaax ku yahay waxa Alla uu siiyey subxaanah. Abu Hurayrana radia allahu canhu wa ardaah, nebigu markii uu la dardaarmayey waxa uu ku yidhi: warda bimaa qasama allaahu lak takun agna annaas. Abuu Hurayrow, Alla wuxuu kuu qaybiyey qaadoo raalli ku noqo, waxaad noqon doontaa markaa dadka ka ugu hodansan, cidiba kaama taajirsana haddaad ku qanacdo Alla wuxuu ku siiyey. Idaa maa kunta daa qalbin qanuucin fa anta wamaaliku dunyaa sawaa. Haddii qalbi qanaaco leh Ilaahay kugu arsaaqood qanaaco leedahay, adiga iyo adduun oo dhan ninka urursaday waa isku mid baa tihiin oo ma kala duwanidin. Fa anta wamaaliku dunyaa sawaa, adiga iyo ka adduun oo dhan mulkiyey isku mid baa tihiin. Walaalayaal, haadihi taqwa waxay kugu xambaaraysaa alcamalu bitanziil, waxyiga laynoo soo dejiyey ee Qur'aan iyo sunnaba leh in nolosheenna aynu ku dhaqno, aynu ku toosnaano tacaaliimtooda, oo awaamirtooda aynu qaadanno inaan khilaafin, oo nawaahidooda aynu ka tagno oo aynaan dhex dabaalan muxaramaadka, oo xuduudda sharci ee Alla uu dejiyey aynaan ka tallaabin ee aynu ilaalinno. Haadihi taqwa waxay kuu sababaysaa alisticdaadu liyowmi alraxiil, maalintaas safarka dheer iyo socdaalka loogu jiro inaad usii diyaargarowdo, oo maanta aad isweydiiso maalintaa maxaad u dhigatay, maanta aad ku xisaabtanto maalintaa maxaa sahay kaa horaysa. Haadihi hiya taqwa. Taabicigii weynaayee jaliilka ahaa Talqu bnu Xabiib isna waxa uu ku tacriifiyey taqwada oo uu yidhi: attaqwa hiya an tacmala biطaacati illah calaa nuurin min allah tarjuu hawaab allah, wa an tatruka macsiyata allah calaa nuurin min allah takhshaa ciqaab allah. Waxa uu yihi taqwadu waa inaad Ilaahay taacadiisa ku dhaqanto, oo wixii lagu faray aad fuliso, oo wixii lagu amray aad yeesho, adoo nuur Ilaahay ku dul sugan oo Ilaahay raxmaddiisa rajaynaya. Waa inaad wixii laguu diiday iyo macaasida isaga tagto, nuur Ilaahay xaggiisa ka ahaaday adoo ku dul sugan oo cadaabka Allana ka cabsoonaya. Haadihi hiya taqwa, inaad cibaadaad ka samayso adoo Ilaahay raxmaddiisa rajaynaya, inaad macaasida Alle ka tagto adoo cadaabka Ilaahay ka cabsoonaya. Walaalayaal, Abuu Hurayrana radia allaahu canhu wa ardaah waxaa la weydiiyey can itaqwa, taqwa maxaa la yidhaahdaa? Markaasaa saa'ilkii weydiiye waxa uu ku yidhi: hal salakta ariiqan daa shawk? War weligaa waddo qodax leh ma marto, ma ku soo baxday? Qaala nacam. Waxa uu ninkii yidhi: haa, in badan baan meel qodax la maray. Waxa uu yidhi: fakayfa sanact? Oo sideed samaysaa qodaxdaa markaad ku soo baxda adoo socoto oo socda? Waxa uu yidhi: idaa ra'aytu shawka Cadaltu canhu aw jaawastuhu aw qasurtu canhu. Waxau yidhi mar alla markaan indhaha ku dhufto qodaxda meesha leh, ama waan ka leexdaa, ama waan ka tallaabsadaa maradayda kor intaan uga qabto, ama waaban ka joogsadaa, laakiin iskuma qaado. Qaala daaka taqwa. Wuxuu yidhi meel kale ha ka doonine, alla ka cabsi waa kaa. Waxa qodaxdu ay tilmaamaysaa waa macaasida iyo muxaramaadka alla u reebay. Marka muxaramaadka inaanad isku qaadineed ka joogto ayaa taqwadu tahay. Ibnulmuctasna macnaha isagoo soo dheeganaya ayaa abyaad gabaya uu ku tiriye macnahaas, oo waxa uu yidhi: khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha fahuwa tuqaa, wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa, laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasaa. Waxau yidhi Ibnulmuctaz: khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha fahuwa tuqaa. War iskaga teg dunuubta teeda yaryar iyo teeda waaweyn labadaba, ka tagoo ka dheerow, kaasaa alla ka cabsi la yidhaahdaa. Wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa. Waxaanad samaysaa buu yidhi sidii nin dul socda dhul qodax leh oo ka digtoon qodaxda uu arkaayo. Laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasaa. War dembi ha yaraysanoo ha odhan wuu yar yahay, buurahaad aragtayba dhagaxaan laysu geeyey ka kooban yihiin. Macnihiiyo muraadku waxa uu yahay, dee buurahaad aragtay intay laaleeg yihiin, haddii ay yihiin uun dhagaxaan isku ururay oo waxa weeyaan isku tegey, dee dunuubta yaryarina midba mid hadduu ku biiro buur bay noqonayaan oo waa weynaanayaan. Sidaa darteed baa Ibnu Cabbaas wuxuu lahaa: laa sagiirata maca alisraar walaa kabiirata maca alistikfaar. Dembi yari ma jiro iyadoo la daa'imayo oo la joogtaynayo, ma yaraanaye waa weynaanaya, oo dembiba dembi markuu ka daba tago kabaa'ir bay noqonayaan, buura laaleeg. Walaa kabiirata maca alistikfaar. Dembi weynina ma jiro haddii la toobad keeno oo Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto. Oo macnaha dembi kastoo weynna waxa ka weyn altawbatu walistikfaar, iyadaa baabi'ina soo masaxaysa. Waayo laysa bacda alkufri dembun, dembi la galo gaalnimo iyo shirki ka weyne ma jiro. Haddana kaa lafteeda alla waxa uu yidhi: qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Waxaad ku tidhaha kuwii gaaloobay gaalnimada hadday ka reebtoomaan oy ka hadhaan, wixii hore waa loo dhaafaya. Lianna alislaama yajubu maa qablah watawbatu tajubu maa qablahaa. Waayo islaamnimada iyo towbadu wixii ka horreeyoo dhan way masaxaan oo waa baabi'iyaan. Waataa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Qofka dembiga ka soo noqdaana wuxuu la mid yahay sidii midaan dembi lahayn. Walaalayaal, idan waajibku waxa uu yahay in macaasida laga dheeraado, dunuubtana laga durko, daacaadkana lagu dadaalo. Haadihi hiya taqwa, taqwadu waa taas. Haddii kale waxay noqonaynaa diinteennu mid dhaawacu ku yimaado ama kala dhantaalanta. Haadihi taqwa waa ta qiimaha iyo wanaaggaa leh. Waxay ku soo khulaaseeyeen ahlulcilmiga qaarkood oo ay yidhaahdeen: attaqwa anlaa yaraaka mawlaak xaysu nahaak walaa yafqidak xaysu amarak. Taqwo haddaad doonayso waa anlaa yaraaka mawlaaka xaysu nahaak. Rabbigaa halkuu kuu diiday waa inaanu kugu arag, yaan lagaa helin meel laguu diiday, ka durug. Walaa yafqidaka xaysu amarak, halkuu ku faruu ku amrayna yaanu kaa waayin, weligaa joogo ha lagaa helo. Hadihi hiya taqwa, wa alimtihaalu bima bihi allaahu amar walijtinaabu cama nahaa canhu wazajar. Waa wixii layna faroynu yeello iyo wixii laynoo diiday oynu iskaga durugno, aynu ka tagno. Haddaba taqwada tacriifkeedu kaa hadduu yahay, bal aynu soo qaadanno nusuusta shariicada, kitaabkiiyo sunnadu waxay ka tilmaantay iyo ahmiyadda ay u sheegtay. Ahmiyadda iyo muhimadda ay taqwa leedahay waxay nagaga filan in Allahu yidhi isagoo amraya imaamu alanbiyaa'i waalmursaliin, khayru man sallaa wasaam wa aclama alkhalqi billaahi wa akhshaahum lah, ambiyadiiyo rususha hormoodkoogii, makhluuqaadka kii ugu mudnaa, cid soonto oo salaadoo rabbi caabudoo ka cabsoota kii ugu weynaa, Ilaahay ugu aqoonta badnaa uguna cabsida badnaa, ayaa Allah waxa uu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annabiyu ittaqi illaah. Nebiyow, Ilaahay ka cabso. Nebi Muxamed khayru khalqi illaah haddii lagu yidhi ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso, maxaa inooga baahi badan innaka hadh iyo habeenba inaynu barhkeenba barhka kale ku yidhaahdo ittaqi illaah, Innaka waxaa laga yaabaa midkeen war alla ka baq haddii la yidhaahdo inuu isa soo taagu yidhaahdo maxaan sameeyey. Laakiin qofka mu'minka ah mar kastoo ittaqi illaah la yidhaahdo waa in qalbigiisu ku qaboobo, niyaddiisu ay ku degto, laabtiisu ay ku faraxdo. Waxay culimmadu yidhaahdeen qofku shay uu mutalabis ku yuhuu ku dheehan yahuu samaynayuu ku sugan yahay, haddana samee haddii la yidhaahdo tadullu cala athabaati waziyaada, waxay tusinaysaa oo loo jeedaa ku sugnow intaad haysato ziyaadsana. Walan yashbaca mu'minun min khayr, ruuxa mu'minkiina ilaa uu jannada ka gelayo khayrka kororhsigiisa kama dhargo, waa u baahan yahay oo ma dhammayn karo, mar walba wuu u baahan yahay ziyaado. Sidaa darteed ayaa ragcad walba waxaynu salaada ku leenahay faral iyo sunnaba ihdina siraata almustaqiim. Adoo hanuunsan oo hagaagsan oo cibaadaysanaya maxaad mar walba u leedahay ihdina siraata almustaqiim, ilaahayow jidka toosan nagu hanuuniyo nagu hagaaji, soodigan hanuunsan waa nagu sug noona siyaadi. Haddaba Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam marka Allahu ku leeyahay yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, waa taqwada ku taagnow oo ku sugnow ziyaadsana, waa althabaatu waziyaada. Waxay taasi tilmaamaysaa muhimadda ay inoo leedahay Ilaahay cabsidiisa inaynu ku dadaallo hadh iyo habeenba. Taqwadu waa wasiyatu llaahi lilawaliina waalaakhiriin, waa dardaarankuu Allah siiyey kuwii hore iyo kuwii dambe labadaba. Allah waxau yidhi walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Allah waxau yidhi wallaahi waxaanu dhab ahaan kula dardaarannay aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, kuwii kitaabka la siiyey idinka idinka horreeyey, iyo wa iyaakum idinkaba waxaanu kula dardaarannay an ittaquu llah, ay ittaquu llah, Ilaahay ka cabsooda ayaanu kuwii hore iyo kuwii dambeba kula dardaarannay. Waa muhiimadda ay leedahay. Haadihi taqwa hiya wasiyatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama likhayri alwaraa. Dardaarankii rasuulku u dardaarmay weeyaan taqwadu dadka kuwii ugu mudnaa ee ugu khayrka badnaa ee gacantiisa uu ku barbaariyey saxaabatu rasuuli illaahi Ridwaan ullaahi calayhi. Waxaa musnadkiiyo sunanka ku sugan xadiidu lcirbaad ibni Saariya, waxau yihi wacadanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama mawcidatan baliiga wajilat minha alquluubu wadarifat minha alcuyuun, faqulnaa ya rasuula allah kaanaha mawcidatu muwadicin faawsinaa. Qaala uusiikum bitaqwa allah walsamci walطaaca wain ta'amara calaykum cabdun xabashiy. Waxau yihi saxaabigaasi, Nebi Muxamed ayaa waxa uu nawaaniye waano aad iyo aada u xeel dheer, waanadaasoo qalbiyadu ay ka gilgisheen oo ka cabsoodeen, indhuhuna ay ka ilmeeyeen. Markaasaa waxaanu nidhi rasuulkii Allow, waanadan iyo wacdigan waxaad moodaa qofna sii sagootiyayo naga tegayo wacdigii ayuu u eg yahay, bal hadda noo dardaaran intaanad naga tegin. Qaala uusiikum bitaqwa allah. Waxau idhi waxaan idiin dardaarmayaa oo ugu horreeya Ilaahay cabsidiisa, waasamci waataaca wain ta'amara calaykum cabdun xabashiy, iyo inaad madaxdiinna maqashaan oo khayrka ku adeecdaan walow addoon xabashiina madaxaydiin noqdee. Hada alxadiid waxa uu Nebi Moxamed dardaarankiisa ugu horraysiiyey maa fiihi salaaxu diinihim, waxaanuu ku xijisiiyey maa fiihi salaaxu dunyaahum. Waayo ifkaaga iyo aakhiradaaduba inay islaaxdo waa muhiim. Dardaaranka ugu horreeya wuxuu ku amray wixii diintooda iyo aakhiradoodu ku hagaagaysay, oo waxau idhi uusiikum bitaqwa allah, Ilaahay cabsidiisaan idiin dardaarmayaa. Cabsida Alleh waa ta diintaadu ku hagaagayso, waa ta aakhiradaadu ku hagaagayso. Waxa uu raaciyey wixii adduunyadooduna ay ku hagaagaysay oo wasamci waataaca, ummadda muslimiintii inay ismaqasho is adeecdo oo madaxda muslimiinta u talisa mujtamacaadkoodu ay ka amar qaataan. Arrinta noocaasana haddii la waayo, maanta waxaynu inaku markhaati ka nahay mashaakilka ka dhalan kara ee ayna dhexalsiin karto madaxda muslimiinta oo lagu baxo af iyo adinba, af ahaan loogu baxo oo manaabirta lagaga hadlo ummadda iyo mujtamaca lagu kiciyo, Gacan ahaan loogu baxo oo seefta ama hubka loo qaato. Bixitaanka noocaasa dhibaatada ka dhalata waxaa ka markhaatiya maanta wakhtiga iyo waayaha aynu ku nool nahay. U fiirsada jaararkeenna iyo waddamadii islaamka ee carbeed ee inagu xeersanaa, maxaa ka dhacay markii madaxdoodii ay ku kaceen ee kala dambayntii ay luntay ee fawdadii iyo fitnadii ay faraha ka baxday? Maxay dhaxal siisay? Dee hantidoodii inay burburto, dhaqaalahoodii inuu baaba'o, oo kuwii ugu taajirsanaa maanta qaarkood Hargeysa ay masaajidada ka dawarsanayaan oo ay ka kacayaan, oo nabadoodii iyo amnigoodii ay waayeen, oo cabsi ay waxa weeyaan dhaxal u noqotay, oo dumarkoodii iyo sharafkoodii la kufsaday oo meel lagaga dhacay. Intaasoo dhibaataa ka dhacday. Waxaad garan kartaa markaa sharcigu waxa loo adkaynayo ee loo dardaarmayo kala dambaynta madaxda iyo mujtamacu wax fudud inaanay ahayn. Waa arrin culus, waayo xaakimku daalin kastoo uu yahay oo dadka uu garaacayo, hantidooda uu qaadanayo, waxa dulmigiisa ka daran haddii taladu ay faraha ka baxdo. Isagu markuu daalinka ahaa ee talada iyo arrinku uu dhisnaa, dee ummadda wuxuunbaa u badqaboo u fayoobaa, laakiin tala hadday fara ka baxdo meelina ma fayoobaanayso. Waa waxaa hareeraheenna ka dhacaynu arkayno. Markaasaad garanaysaa xikmadda xeesha dheer ee ku jirta ismac wa atic wa in daraba dahrak wa akala maalak. Dadka qaarkood inaanay u cunamin baa laga yaabaa. Dee diintu caqli maahe, waa sharci. Nebi Moxamed waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, sida xadiidka saxiixu Muslimka ku sugan, ismac wa atic, maqal oo ateec, wa in daraba dahrak wa akala maalak, dhabarkaaga ha garaaco, xoolahaaga ha qaado. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan kuwa la leeyahay maqal waa kuwa caadiliintaee wanaagsan. Maaha, kuwaasi sabirba kaagama baahno, xaqaaga way ku siinayaan. Kuwase sabirka u baahan waa daalimiintan ku garaacaya. Walaalayaal, waa marag madoon haddii mujtamaca iyo madaxda layska hor keeno dhibaatada ka dhalanaysa. Hantidaasi jiri mayso, ammaanku jiri maayo, quruxda iyo wanaagga aynu jumcada iyo jamaacada isugu imanaynaa dee jiri mayso. Markaa da'yarta iyo dhallinyarta soo koraysa iyo waayeelba waa in la garto wanaagga uu leeyahay ummadii maamulka iyo nidaamka u dhisan inay ilaashato. Wanaagga uu leeyahay waa inay gartaan qiimihiisa. Waayo asaciidu man wucida bigayrih, siduu Abu Hurayra yidhi, qofka guulaystay waa ka lagu waaniye wax ku qaata kayrkii cidda kale. Laakiin adigu haddaad ka lagu cibro qaadanayo noqoto, maad guulaysane, waad guuldaraysatay. Laakiin qofka guulaystay waa kee? Ka cid kale lagu waaniye wax ku qaata. Dee markaa waa inaad adigu wax ku qaadato cidda kale. Maanta hareeraheenna waxa ka dhacay wax ku qaado. Laakiin kii kacaba haddaad u hanqaltaagto tidhaa allaana maan sameeyo, waayo qofka siyaasadda iyo kursiga iyo madaxtinimo doonku maskaxdiisa uu ka xoog roon yahay ma eegayo waxa ka sokeeya, laakiin waxa uu eegayaa uun talow goormaa fursadii kuugu dhowdahay aad ku dhufatide. Laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay qofka caqliga leh hadduu ilaalin waayo danta guud, ka ku fadhiyana dan uma aha oo way ka burburaysaa, ka doonayee ku soo socdaana meeluu gala dee heliba maayo. Xaqiiqadu markaa waxa ay tahay waasamci waataaca wain ta'ammara calaykum cabdun xabashiy, in ummadda muslimiintu ay kala dambayntooda iyo ismaqalkooda ilaaliso. Taa macnaheedu ma aha xaakimku inuu yahay awliye aan khaldamayn oon lala hadlayn. Waa bashar, wuu khaldamayaa, laakiin waa loo nasteexaynayaa, waxaana loo marayaa dariiqo sax ah oo ah waxgaradka bulshada iyo mudanta mujtamaca iyo culimada iyo waxgaradku intay u tagaan inay yidhaahdaan madaxweyne, sidan iyo sidanna naga daa, sidan iyo sidanna yeel. Dariiqa saxda ee ahlu sunnuhu ay ku sugan yihiinee kutubta iyo sunnadana ku diiwaan gashani waxa weeye taas. Madaxweynuhu markuu khaldamo si gaara inta loogu tago in wax loo sheego. Laakiin haddaan halkan la soo joogsada ceebtiisa, isagana waad carinaysaa uuna waad ka cadhaysiinaysaa, bulshadana waxba umaa tarina waad kicinaysaa uun, midhaha aad ka goosanaysaana waa in gacmaha la ysla galo uun. Laakiin qofka caqliga leh ee cilmiga leh ee diinta iyo shariicada wax ku miisaamaya ee xamaasadda ka madhan wuxuu garanayaa, uu qiimaynayaa ummadda wada socodkeega iyo bulshada amnigeedu waxa uu ugu fadhiyo, waanu ilaalinaya, u fudaydsan maayo. Walaalayaal, haadihi taqwa waa arrin aad iyo aada muhiim u ah.
Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu inoo tilmaamay, aayaadka allana uu ku tilmaamay, aadna ay muhiim ugu tahay dadka mu'miniintu mar walba inay mawaacidda iyo waanooyinkeeda isku celceliyaan oo marnaba aanay ka maarmayn. Haadihi taqwa lahaa hamaraatun dunyawiya wa hamaraatun ukhrawiya. Alla ka cabsigaynu soo tilmaanay tacriifka iyo qeexdiisa iyo waxa uu yahay, waxaa laga goostaa midho adduunyada iyo aakhirada labadaba. Waxaa midhihiisa adduunyo ka mid ah arrinkii kugu cuslaadaba Ilaahay inuu kuu fudaydinayo, albaabkii kugu xidhmaba Ilaahay inuu kuugu furayo. Allah waxau ihi subxaanah, taa isagoo tilmaamaya: waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ruuxa alla ka cabsada ee wixii la faray yeela, wixii loo diidayna ka taga, arrinkiisoo dhan alla wuxuu uga yeelayaa fudayd. Maxaa kaaga baahi badan wixii kugu cuslaadaba alla inuu kuu sahlo? Dariiqa kuugu dhow ee taa aad ku helaysaa waa an tattaqi allaah, alla inaad ka cabsooto, arrinkaaga u dhiibato. Albaabkii kugu xidhmaba iyo cidhiidhigii aad gashaba waxaad kaga baxaysaa ood kaga badbaadaysaa bitaqwa allah. Ilaahay waxau idhi subxaanah: waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Allah waxau idhi subxaanah: alla ruuxa ka cabsoodee amarkiisa qaata, wuxuu u diidayna ka taga, yajcal lahu makhraja, Ilaahay waxa uu u yeelayaa cidhiidhi kasta iyo dhibaato kastoo ku dhacda meeluu kaga baxuu kaga badbaado ayaa alla u yeelayaa. Waayo, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba waa awoodaa oo wuu karaa. Biyadihi maqaaliidu samaawaati waalard, mafaatiixda iyo maqaaliidda cirka iyo dhulka iyo inta udhaxaysaaba Ilaahay gacantiisay ku jiraan, oo Ilaahay waxba kuma cusla. Ina dalika cala Allahi yasiir wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Ilaaha casiiska ah wax ku culusi ma jiro. Allaha casiiska ee haalibka ee awoodda badan ee wax walba kara ayaa kuu sahlaya arrinkaaga haddaad Ilaahay ka cabsooto. Wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Ruuxa Ilaahay ka cabsooda, Ilaahay waxa uu ka arsaaqayaa meel aanu malaynayn oon maskaxdiisa iyo maankiisaba ku soo dhicin. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ruuxa alla tala saartay arrinkiisa u dhiibtana, Ilaahay baa kaafigiisaoo ku filan, fahuwa xasbuh. Min hamaraati taqwa waxaa ka mida midhaha alla ka cabsiga ee aakhiro marka la taga la goosanayo inaad janno helayso. Wax ka qaalisani ma jiro Ilaahay inuu raalli kaa noqdo, jannadiisa uu ku dejiyo. Taa waxaa lagu helayaa bitaqwa Allah. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Ilaahay waxau idhi: taa jannadaa aanu soo tilmaanay waxaanu addoommadayada ka dhaxal siinaynaa kuwoodii alla ka cabsan jiray, ahlu taqwa. Kuwaas ayaa jannadaa dhaxlaya oy hoy iyo hanti u tahay. Min hamaraati taqwa, jannada haddaad ku heshay, jahannamada inaad kaga badbaadayso. Oo alla waxau idhi subxaanah: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Ilaahay waxau idhi subxaanah: wain minkum ilaa waariduha, axad idinka idinka midihi ma jiro ilaa hadduu jiro se naarta waa ku aroorayaa. Kaana calaa rabbika xatman maqdiyaa. Arrintaasi waa xukum Ilaahay gooyo uu waajibiyey oo lama dhaafaan oo dhacaya. Humma nunaji aladiina attaqow. Allah waxau idhi: intaa dabadeed waxaanu badbaadinaynaa oo naarta ka nabadgelinaynaa aladiina attaqow, kuwii Ilaahay ka cabsoon jiray adduunka markay joogeen. Wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Waxa naarta dhexdeeda iyagoo jilba joog u dhacay aanu kaga dhaqaaqaynaa oonu kaga tegaynaa kuwii daalimiinta ahaa ee dunuubta falay ee macaasidiiyo dunuubta dacal walba u daaqay. Kuwaas ayaanu halkaa jahannamo dhexdeeda kaga dhaqaaqaynaa oo kaga tegaynaa. Haadihi alaaya Ilaahay waxa uu tilmaamay in dhammaan dadku naarta ay ku aroorayaan. Tafaasiir badan baa lagu fasiray. Waxa ka mid ah Almuruuru cala asiraat. Jahannamo aroorka lagu aroorayaa waa jidka siraad ee jahannamo dhabarkeeda la dhigayo, ee waxa weeyaan axaddu min asayfi wa adaqu min ashacra, seefta ka af badan, tintana ka dhuuban, jidkaa laga silbanayo ee waxa weeyaan aad iyo aadka u dhuuban ee jahannamo dhabarka loo saarayo. Dabadeed dhammaan makhluuqaadku halkaa ay marayaan, oo wa in minkum ilaa waariduha, axad halkaa aan marayni ma jiro. Nebi hadduu yahay, rasuul hadduu yahay, mu'min hadduu yahay, gaal hadduu yahay, axad walba halkaa waa marayaa. Laakiin waa la kala qaybsamayaa oo dadka ahlul iimaanku waa nabadgelayaan, siday u kala iimaaniye camal badnaayeenna waa u marayaan. Qaar baa hillaac bilig yidhi ku maraya, qaar baa degdega dabaylaha oo kale ku maraya, qaar baa kaga tallaabaya sida faraska ugu orodka badan, qaar baa waxa weeyaan iyagoo gurguuranaya oo baryaha ku siqaya kaga tallaabaya, oo iyagoo haylhaylan oo kalbadihii jahanamo ka soo jeeday ay jeexjeexeen maryahoodii iyo jidhkoodii oo waxa weeyaan dhaawacan, qaar baa dhaawac ku dhaafaya, ninba sibuu ku dhaafaya. Laakiin gaaladii halkaa ayaa kalaaliibta jahanamo ka soo jeedaa intay soo dhufato ayaa jahanamo barhtanka loogu tuuraya. Wanadaru aalimiina fiiha jithiya, halkaasaa iyaga lagaga tegayaa, mu'miniintuse waa ka nabadgelayaan. Walaalayaal, haadihi taqwa waa arrinka keliya ee ifkeennuna ku hagaagayo, aakhiradeennuna ku hagaagayso, wanaaggeenna adduunye iyo ka aakhire labadaba uu ku jiro. Diin oo dhammi waxay isugu soo ururtay, khayr oo dhan waxay isku fuuqsaday ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso. Waayo macnaheedaa ah diinta Ilaahay ku dhaqan oo wax alla wixii lagu faray yeel, wax alla wixii laguu diiday ka tag, xuduudda iyo sharaa'icda Ilaahay dhowr oo ilaali. Intaa haddaad la timaaddo diintii oo dhan waad la timid. Intaa la imaatinkeeduna hiya taqwa, waa tii Nebi Moxamed la amray, yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah. Waxaa khudbaddeenna maanta walaalayaal aan kusoo gebagabaynayaa, anoo naftayda iyo nafihiinaba la dardaarmaya, anoo madax iyo mujtamac iyo dhammaan qaybaheenna kala duwan kulligeen dardaaran u jeedinaya, naftaydana ka bilaabaya, Ilaahay dhab ahaan aynu uga cabsanno meel kastoo aynu joogno, haddaynu xaramka joogno iyo haddaynu xilliga joogno, wakhti kastoo aynu joogno, haddaynu Ramadaan joogno iyo haddaynu Shawaal joognaba. Cumrigeenna iyo da'deenna iyo derajadeennu intay doonto ha leekaato, ruux walba Ilaahay waa inuu ka cabsoodo. Waayo xadiidkii Abu Dar ee saxiixa ahaa, rasuulku waxa uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ittaqi illaaha xaysumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Waxa uu yidhi: ittaqi illaaha xaysumaa kunta, Ilaahay ka cabsoo meel kastoo aad joogto iyo wakhti kastoo aad joogto. Xaysumaa waxaa laga macneeyaa daraf zamaaniya iyo daraf makaani ah, waxaana muraadka iyo macnuhu uu noqonayaa oo ay faa'iideynaysaa cumuumu alasminati waalamkina, inay caam yeesho xaysumaa wakhti kasta iyo goob kasta iyo meel kasta. Macnuhu markaa waxa uu noqonayaa ittaqi illaaha xaysumaa kunta, Ilaahay kaga cabso meel kastoo aad joogto iyo xilli kastoo aad joogto. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, markaad dembaabtee xumaani kaa dhacdana wanaagga ka dabagee, iyadaa masixi oo maydhi ah. Waayo allaa yidhi: ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, wanaagyadu xumaanaha way tagsiiyaan oo waa zuuliyaan oo waa baabi'iyaan. Markaa ruuxu hadduu dembaabo, daaco waa inuu ka dabageeyo si ay u baabi'iso. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan, waxaad dadkana kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan oo Qur'aanka iyo sunnada ku salaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, anuu Ilaahay ku weydiisanaya Allah inuu inaga yeelo min cibaadihi almuttaqiin, addoommadiisa Alla ka cabsada ee jannada dhaxla, jahannamana ka badbaada, Allah inaga yeelo. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acdaa diinaka ya rab alcaalamiin. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha Anta waliyuha wmowlaha ya rab alcaalamiin. Allahuma akhtim biالصaalixaati acmaalana وبالسعادة آجالنا. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك فيه، وخير عمرنا آخرة، وخير أعمالنا خواتمها، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.